Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Wacyi oo aan toddobaad kastaba hal mar kusoo qaadano arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Toddobaadkan waxaa marti inooga ah Mustaf Sabriye Timcadde oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale ah qoraa daneeyana taariikhaha Soomaalida. Ugu horeyn kusoo dhawow Kaab Somaali TV.
Waa mahadsantiin, oo ku dhowahay Kaab Somaali TV.
Mustaf, waxaan maanta diiradda saari doonaa Bariga Dhexe iyo andhehe East Africa, siyaasadda Soomaaliya, arrimaha dibadda guud ahaan. Haddii aynu ku bilowno, horta ugu horeyn waa kuma Mustafa?
Runtii waa mahadsantihiin. Magacayga waa Mustafa Farsame Sabriye. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Guriceel oo ku taala bartamaha Soomaaliya sanadkii 1997-dii, deer caan oo la yidhaha Biyo Badan. Waa sanadkii ugu horreeyay Soomaaliya in liina la helo. Sanad taariikheedkana waa sanad Talaado. Waxaan ahay qoraa, waxaan ahay falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaan bartay xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda.
Anigana waxaan dhashay deerta Biyo Badan. Maxaa ku
Deertaas ugu caansaneyd, laakiin deero kalaa ka dambeeyey oo Harkasiibad la yiraahdo.
Laakiin ana Khamiisaan dhashay.
Maasha Allah.
Aan ka gudubno. Aada umahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno guud ahaan Soomaaliya, markaa fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda, siday usoo socdaan hadda xilligan taagan yahay?
Runtii Soomaaliya markii la eego siyaasadda arrimaha dibadda, waxay kasoo bilaabanaya markii Carto la sameeyey. Maalinba meelaa la jooga. I remember markii Soomaaliya diblomaasiyadeedu waxaad u qabtaa markii kumeel gaarnimada laga baxay inay xoogaa dad ummad soo kacay. Ra-iisul wasaare wuxuu yiri bini aadam bini aadam aan usoo noolaanaynaa, in siyaasaddu iyo dibadda si tartiib tartiiba u soo noolaanaysay. Labadii teeram, saddexdii teeram ugu dambeeyay oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo mar labaad soo laabtay, waxaad u qabtaa siyaasad wixii hore ka duwan in la ciyaarayay, inkastoo markastaba challenge-yadu iska badnaayeen ka imaanaya wadamada dariska iyo Geeska Afrika iyo danaha dowladaha isdiidan ee yacni markaa Soomaaliya. Marka runtii siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa barbilow markaad u fiirisid dib, yacni burburkii kadib meel fiicanna way gaartay, laakiin mararka qaar waxaa la galaa khaladyo taariikhi ah oo diblomaasiyadda ceeb ku ah, waana dad u qabtid inay ku tababaranayaan diblomaasiyadda.
Si fiican. Waxaan aragnaa teeram kasta, kii Xasan Sheekh, kii Farmaajo ku xigay iyo kan hadda Xasan Sheekh uu soo laabtay, mar kasta waxaa taagan faragelinta Etoobiya iyo Kenya oo Soomaaliya deris la ah. Maxay tahay sababta keenaysa in markaas ay soo laalaabtaan khilaafadan ka imaanaya waddamadan deriska?
Runtii wadamada dariska waa wadamo oo related la ah Soomaaliya. Etoobiya oo kale ah 2006-dii iyadoo dowlad galbinaysa ay Xamar timid oo Villa Soomaaliya saldhigtay dowladnimadaas hadda maanta lagu joogaa. Kenyana iyadana sidaas oo kale ah, qeyb Jubbaland ka tirsan dhul Soomaaliya ku taala ayay maamushaa. Marka markastana yacni wadan kastaba oo civil war gala, wadamada dariska ahi waa farageliyaan, waa wax iska caalami oo adduunka dhan laga wada dhacdo. Marka waxaad u qabtaa 20-kii sano oo faragelintii shisheeye ayay hadda rabtaa dowladdu inay la dagaalanto. Marka challenge-yaa abuuramaya dowladahaasi danaha ay Soomaaliya kala yihiin ayaa ah dana dhaqaale, mararka qaarkood waxaa ku xiran amniga qaranka dalkooda. Marka waa dano oo markasta ay rabaan inay ka dhex fushaan gudaha dalka.
Waaya, Etoobiya maxay tahay marka damaceeda hadda ku aadan in ay Soomaaliya bad ka hesho?
Runtii Etoobiya waa wadan landlocked ah, wadan aan bad lahayn. Ka hor taariikhda markii loo fiiriyo bad wuu lahaa jiray. 90-meeyadii markuu dhacay dagaalka Eritrea ayay waayeen deked la yidhaha Musawac oo Eritrea ku taala, oo dhinacii kale Eritrea ayay badii noqotay. Taasina waxay sababtay in 100 milyan dad ku dhow ama ka sarreeya inay noqdaan dad bad la'aan ah. Etoobiya waxaa la dhahaa wadanka ugu weyn ee adduunyada ee bad lahayn waaye. Taasina waxay sababtay baahi weyn oo horumarkii Etoobiya gaari lahayd ayaa meesha ka baxay. Taasi waxay noqotay riyada boqoradii Etoobiya boqolaalkii sano ugu dambeeyey waxay ahaayeen inay meel uun badda Casi, Red Sea-ga iyo gacankaas Cadmeed ay ka galaan. Waxaa la sheegaa tusaale ahaan oo kale ah in damaca Etoobiya soo bilaabmay 130 sano ka hor, markii 1887-dii boqor Miniliqii labaad Etoobiya uu qabsaday magaalada la yidhaha Herar, isagoo taageero ka helaya Ingiriiska iyo Faransiiska.
Kadibna isku dayay inuu Saylac qabsado, laakiin laga hortagay. Halkaas ayaa taariikh bilowga taariikhda oo ah Soomaaliya Etoobiya.
Soomaaliya Etoobiya anaga markaa yarana waxaa noogu soo koriyaa xabashida inay cadow koowaad yihiin oo waxyaabaha laisku caayo ama dadka lagu xifaalay waalidiinta ka sheekenayd. Dagaal waxaa dhex maray 1964-tii Soomaaliya oo curdan ah, 77 dagaal kala dhacay. Iyo hataa burburkii ay Soomaaliya gashay Etoobiya sababay ku lahayd. Maxay tahay markaa xiriirka soo jireenka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya?
Runtii Soomaaliya Etoobiya waa laba dal oo daris ah oo millions of years taariikhda markii dib loo laabto hataa daris ahaa hadda ah ahaana doona. Waa laba dal oo marka u fiirisid cirqi ahaan iyo luuqad ahaan xoogaa u qabtid ummad kushaytika ahaa la dhahaa, isku dhow dhaqan ahaan, midab ahaan, laakiin afkaar diini ah yacni jirto. Etoobiya iyo Soomaaliya markaa dib u fiirisid taariikhda, Etoobiya waxay ahayd hoyga Kirishtanka. Taariikhda Islaamka markii dib loogu baray, inkastoo mar taariikhda Islaamka baal dahab ay ka galeen oo boqorka Etoobiya yani uu magangelyo siiyey saxaabadii Rasuulka sal alay wasalam ee kasoo haajiray dhulkii barakeysnaa ee Ardul Xabash yimid, oo la sheego taariikhdii meeshii ugu horeysay kasoo degan inay ahayd magaalada Saylac oo hadda Etoobiyaanku hamun u qabaan. Yacni taariikh hore marka Islaamka laga soo taro, laakiin haddana waxaa dhacaya dagaalo u dhexeeyay Muslimka iyo Kiristaanka. Waxaan aad u wada xasuusanaa, buugaagtana lagu wada qoraa, halgankii Imaam Axmed Gurey oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo qarnigii 16aad la diriiray Abasiiniya ilaa uu gaarsiiyey dhulkan Eritrea oo Etoobiyadan sare. Etoobiya laba nooc waaye: Itoobiyada sare oo buuraleyda oo gobolada Tigrayda iyo Itoobiyada bariga ah. Itoobiyada bariga ah waa ummadaha Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta, waa ummad muslimiin ah oo inta badan Etoobiya aad u qabtay inay ka go'doonsan yihiin sidii marka la fiiriyo, laakiin waagii dhexe, qarniyadii dhexe gumaysigu jiray ayay dhulkaasi Etoobiya loo gacan geliyey. Itoobiyadii saxda ahay oo Abasinia la oran jiray waxay ahayd gobolka Tigrayda iyo dhulka Eritrea. Marka waxa waaye taariikh waaweyna ka dhexeeya oo dagaalo ah oo Muslimka iyo Kiristanka. Buug caana jira oo la yidhaha Futuuxaatul Xabasha oo lagu soo aruuriyey dagaaladii Kiristanka iyo Muslimka ee ka dhacay Etoobiya.
Waa gartay. Marka Etoobiya ma sidee bad la-aan ku noqotay?
Runtii Etoobiya bad la-aan waxay noqotay Eritrea ay marka hore ka tirsaneyd. Eritrea dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas wuxuu sababay in jamhad Eritrean ah oo hadda madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki inuu ka guuleystay Etoobiya, dekadiina la tegay. Marka dekadaas kadib Etoobiya waxay kusoo dhacday jasiirad 120 milyan dad ay ku nool yihiin oo aan wax dekada lahayn. Dekadaha ugu dhow ay isticmaali jireen dekada Dooraale ee Jabuuti, iyo hadda ay bilaabeen inay Berbere isticmaalaan. Marka iyagu waxay ku andacoonayaan, u leeyihiin waxaan rabnaa inaan horumarka gobolka, maadaama gobolka region Geeska Afrika uu wadanka ugu weyn yahay wuuna dad badan, inay yacni isan dadkan bad la-aan lagu hey karin. Maxaa yeelay boqor kasta Etoobiya soo mara waxay ahayd dadka Itoobiyaanka riyada qof kasta Etoobiyaan leeyahay inuu bad maalin uun xeeb ayagu ay maamulaan inay helaan, gaar ahaan Badda Cas. Badda Cas waa ogtahay.
Ayaga iska fasaxay 90-kii, 97-dii.
93-dii dagaala looga qaaday, dagaal dhacay oo Eritrea jamhadii TPL, jamhadihii Etoobiya iyo jamhadihii Eritrea dagaal dhex maray unbaa looga qaaday, duco loogama qaadin. Marka Etoobiya saas bad ku weysay. Etoobiya marka wixii burburkii Soomaaliya iyadoo ka faa'iideysanaysa intaasoo dhan waxay isku dayeysay inay uun bad hesho, laakiin wixii dhacay 2024-ka waxay ahayd yacni bamba lagu qarxiyay Geeska Afrika oo geopoliticska Geeska Afrika wax badan ka bedelay, Itoobiyana u sahlay inay Somaliland oo gobol Soomaaliya ka tirsana, sida qaanuunka caalamiga uu sheegayo, inay aqoonsi sii doonaan, kadibna bad ay ka qaadan doonaan. Taasina dowladdu waxay sameeyday dadaal fara badan oo runtii 12 bilood oo wuxuu ahaa dagaal diblomaasiga la galayay, dagaal afka iyo gacanta ah, meel kasta Soomaaliya ku wareegsanaysay. Soomaaliya guusha ay heshay waxay ahayd in adduunku isbarbar istaaga Soomaaliya oo wadan soo kobcaya ah oo dowladnimadiisa soo kobcaya oo la doonayo inuu isbedel lagu sameeyo. Marka adduunkiibaa Etoobiya wuxuu arkay In Soomaaliya laga gardaran yahay.
So marka 12 bilood oo halgan ahaa oo madaxdii Soomaalida ay meel kasta galayeen, aakhir waxay u muuqataa inay guul daraysteen markay isdhiibeen, marba haddii Addis Ababa iska ay xaadireen.
Niyahow maya, dadku inta badan waxaa waaye badan isku qaldaan. Haddii maanta jaakatiinkaaga aan kugula dhago, waa inaad ka garbaxdid adoo xataa lagaa gardaran yahay. Mararka qaar waa inaad banaanka iskeentida oo wada hadal la sameeya. Sharciga caalamiga ahi, international lawgu, law of seaga marka laga hadlaayo, waxaa la yidhaha waddan kasta oo aan bad lahayn wuxuu xaq u leeyahay wadamada badda leh xaq inuu ka helo marin ganacsi oo access oo biyaha baddaas ku gaari karo. Marka Ethiopia markii la fiiriyo, xaq way u leedahay si nabad ah oo inay ku gaarto xeebaha Soomaaliya oo ay ganacsi ka samaysato, laakiin wixii laga dagaalamaya waxay ahayd inay dhul qaadato. Ethiopia looma diidan inay ganacsi samaysato, adduunyada la jaan qaado oo xiriirka ganacsi labada dal. Ethiopia kaliya faa'iido helima, annagaa faa'iido heli, dekedeyna la maalgashana. Marka Ethiopia waxaa loo diidayay oo dowladda u diidaysa waxay ahayd oo dadka loo kicinaya waxay ahayd in laga hortago in saldhig military Ethiopia la siiyo, taasoo haddii la sii noqonaysa in berri iyo xoog dhulkaas kula wareegto.
Si fiican. So marka meesha ugu nugul ee aad waxay ahayd Somaliland, Saylac.
Yes, Saylac ay ahayd. Saylacna waxay ku dooratay xuduudda ugu dhow Ethiopia dhanka.
Iyadoo Kismaayo arkaysa, Muqdisho, Marka, Berbera aan dhehe, aan Berbera aan dhihin, Boosaaso, waay ay Somaliland ku dooratay?
Runtii Saylac waxay ku dooratay markii la fiiriyo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, dhul nabad ah oo Ethiopia ku magangelayso, Somaliland ugu soo dhow oo dowladnimo yar ka jirto oo system ka jiro. Marka halkaasay is leedahay meel u dhow xuduudeeda ah, meel ay badda cas iyo Baabulmandabka ka geli kartana uu yahay. Marka halkaasay isdheheeday dhulkan loo yacda iyo ilaa mayd inay gaarto laga sii deked, laakiin nasiib darro waa lagu fahmay. Hadda dowladda heshiisyadii la gaaro waxaa ka mid ahayd in Ethiopia haddii marin badeed la siinayo laga siiyo badweynta Hindiya, oo tusaale ahaan Hobyo kale ah ama Baraawe ama Marko, yacni meel hadhowdii laga qaban karo Ethiopia oo ahayn meel xuduud saaran. Magaalada Saylac waa magaalo taariikheed ku suntan islaamka, waa magaalo taariikheed xadaaradii biniaadamka magaalooyinkii hore lagu sheegay, buugii The Periplus of Erythraean Sea, buugaagtii ugu horreeyay taariikhdan geeska Afrika laga qoro. Marka ma sahlaneyn in magaalo taariikheed ee Ethiopia saas ula wareegto. Haddii la wareegi lahaydna waxay ahaan lahayd musiibo, laakiin Ethiopia haddii la siinayo bad in laga siiyo caloosha Soomaaliya aysan ayadu dooran karin, dowladda Soomaaliyeed u dooraysa.
Taariikhaha Soomaalida waxaa lagu xusaa in, ama taariikhan dhehe Islaamka, in aakhir ay Xabashidu Kacbada Nebiga ay weerari doonaan.
Ayada waa jirtaa qisadaas. Waqti waxaa jiray Bortuqiiska uu isku dayay inuu islaamka ka weeraro barigan, islaamka bariga annagaa degan markii lasi loo fiiriyo. Dhulka yani Saudi Arabia iyo waxaa noo dhexeeya dhulka Yeman bis. Yeman haddaa joogtid, Saudi Arabia waa taaganta. Marka qarnigii 15aad uu isku dayay inuu dhulkan weeraro, laakiin waa laga hortagay. Dadka islaamka ahaa ee dhulkan joogay ayaa u diiday inuu Bortuqiisku galo. Marka waa la sheegaa in Ethiopiaanku doonaya inay Kacbada hadday dhulkan marba Red Seaga yimaadeen inay hataa yani in yani dowladda Israel hataa qorshahaas waa ku jirtaa la dhahaa, hadday Ethiopia marin access hesho inay timaado. Marka waa wax suurtagal oo taariikh yani isku dhex qasana.
So marka haddii ay badda cas gacanta ku dhigto, waxaa waaye waxaa cunaqabateyn galaya wadamadii Islaamka, ha noqdaan Carabtii, Afrikaanta, kuwooda Islaamka ahaa.
Inta badan wadamada islaamka ah, inkastoo wadamo badan oo aan islaam ahayn badda Mediterranean, baddan badda cas ay saaran yihiin, haddana wadamada islaamka ku awood badna. Markaa fiirisid Yeman, markaa fiirisid Soomaaliya, ilaa Suudaan, ilaa inkastoo Suudaan aysan bad lahayn, ilaa Masar, inta badan wadamadii ku tirsanaa waxay ahayn wadamo muslina. Marka maanta hadduu wadan kiristana soo galo, waxaa kala go'aya yacni ganacsigii iyo wixii la isku xiraya wadamadan islaamka ah.
Haddii gabagabadan kusii siqeynaya, intaanan u gudagelin Turkiga, doorka Turkiga uu ka lahaa heshiiska Soomaaliya Ethiopia iyo manta, waagii ay Soomaali daga Ethiopia iyo Soomaaliya ay dagaalameen, waxay garab ahayd Ethiopia, iyadoo Wadan gaalo oo kirishtaan ah dhul muslim ah kusoo duulay ee garab u ahayd, iyadoo naftirkeeda jasiirada Socotra naga qaadatay jirta. Soo marka Xuutiyiinta oo kale iyo in hadda ay qaarkood xitaa taageeraan in Etoobiya ay hesho marinkan, ayagana Israa'iil ay dhinac kale dagaal ugula jiraan oo xitaa mararka qaar magaalooyinkooda Xuutiyiinta la duqeeyo. Soo marka Yemanta iyada naftirkeeda maxay tahay doorka ay ku leedahay in Etoobiya cadaadis la saaro iyo markaan imaanin?
Runtii Yaman markii laga hadlayo juqraafi ahaan, Yamantu wadan iska hadda dhibaato asaga laftiisa kula jiro jamhado iyo dowladdii sharciga ahayd. Magaalada Cadana lagu go'doomiyey oo qaarkood dibajoog Sacuudi Carabiya iyo wadamadaasi u yihiin. Marka Soomaaliya roon markii dowladnimo la dhaho maanta oo wadan system u dhisan yahay.
Soomaaliya ma dhamaan.
Marka dib taariikhda ugu fiirisid oo ugu laabatid, waxaa jirta dagaalkii 77 inay Soomaaliya ka hiiliyeen, laakiin hal mid baa la rabaa in la ogaado: xilligaas wadankaas waxaa ka talinaya nidaam hanti wadaagga Ruushka, shuuciyadiyaa ka talinaysa. Marka ummadaas Carabeed keliya go-aanka ma lahayn, laakiin waxaa madaxda oo shuuciyadda ayaa go-aanka sameynaya. Asaga keliya ma ahayn, Libiya xataa ku jirta wadamadii Soomaaliya kasoo horjeedtay oo Etoobiya la safanay. Marka dee wadamo oo shuuciyad ahoo yacni wadamadii Sofiyeetka taageeraya ahayn. Marka laakiin Yaman hadda saameyn weyn kuma lahan khilaafka Soomaaliya iyo gacanka waxa ka jira. Waa wadan asagii dhanba la go'doomiyo oo duqeymo caalamiya ku socdeen.
Laakiin ayaga Soomaaliya iyo Etoobiya marka la yiraahdo waxay dooranayaan Etoobiya dooranayaan. Hadda aniga hadda aan arkay ayaga dadkooda Soomaaliya way yimaadaan oo hadda Jabuuti oo kale way ku nool yihiin. Jabuuti marka la joogo Soomaalida aaday u neceb yihiin. Oo aniga magaalada Jabuuti caasimadda waan tegey. Sidoo kale Yamanta waxay maamulaan eerboorada Ruushka iyo ayagaa maamul badana shaqaalihii hoose ka ah. Aad waxay u neceb yihiin Afrikaanka, gaar ahaan Soomaaliga iyo Suudaanka. Wax walbo ayaga ay u arkaan inay muslim ahaan yihiin, isu dhow yihiin, adduunka ugu neceb yihiin. So marka si marka Soomaaliya si loo dhibaateeyo mararka qaar in ayba waqti geliyaan wax walbo oo ayaga cagsi ku ah.
Runtii waa dhici kartaa inay caqabad iyo jaalanjiye abuuraan, laakiin inta hadda aan ognahay waxa waaye in Yaman aysan hadda dowlad tabar badanayn oo adduunkuna maqlaya codsigeedan uusan ahayn, wax badanna hadda aysan kasoo naasacadoonayn hadday dadaal ku bixisa xataa in Etoobiya siido. Inkastoo dadka Yamaniyiinta lagu xanto asalkoodii inay xiriir la lahaayeen boqoradii Balqiisa, Balqiisana xiriir la lahayd dadkan waxay dhashaa la sheegaa inay ahaayeen dadka Amxaarada. Amxaaradu waa dad Itoobiyada kale ka soocan oo cadcad oo qurux badan oo sida Soomaalida camal. Marka taariikhiyan waa dad isku milan, laakiin haa.
Waa gartay. Isbarbaryaaca siyaasiyiinta Soomaalidu xilliga hadda Etoobiya dagaalka lagu jiro kale, dagaal diblomaasiyaed la galayay, xataa kii ka horreeyay xilligii Farmaajo xitaa, inkastoo aan u maleyso xilligii Farmaajo xoogaa inay roonaayeen mararka qaar, maxay tahay sababta keenaysa in la isbarbaryaaco?
Runtii waxaad u qabtaa siyaasiyiinta Soomaalida diblomaasiyadda kaadirin ma jiro dalkan. Maca diblomaasiyadan oo lasoo qaato oo dad lasoo xulo ma jiraan. Waxaad u qabtaa qof kastaba dheriga meeshuu kasoo gaaro inuu gacanta weelka kala gashanayo. Taasina waxay sababaysaa hadaladii dowladda inay yacni micno ay beelaan. Etoobiya markaa diblomaasiyintoodu hadlayay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka madaxda ka ah, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada isku waray ku hadlayeen. Yacni qof dhinac u leexanayo ma jirin.
Xataa saxaafadooda.
Saxaafadooda xataa hal priority saaray. Laakiin waxaad u qabtaa madaxdeenu inuu qaar dhahayaan Etoobiya askartooda waa sii joogeysaan, qaarkood leeyahay mandatekii ATMIS waa kala laabanay, askariga Itoobiyaanka December oo baxaa 2024-ka. Yacni hadallo kala duwan oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo xafiiska madaxweynaha ninka amniga u qaabilsan iyo madaxweynihii, afar qof oo kala jaada oo haddana hal system isku wada jiray.
Hadalkii ugu yaabka badnaa maqlay wuxuu ahaaba Fiqi, haddii Etoobiya aysan wax kusii wado, annagana waxaan diyaar unahay inaan maalgelino, aan taageerno jabhada markaa ka dagaalamaya Oromo ahaa, magacooda iga maqane, in faan ahaa, faan inay taageerayaan oo hadal nin waxa hadlay soo hadlay waa wasiirka arrimaha dibadda.
Runtii waxa waaye waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ra'iisul wasiirku demi ma gelin dagaal diblomaasiyad markii lagu jiro. Hadallo badan ayaguba hadallo xun xun oo Soomaaliya dhahayeen. Waxay dhahayeen Soomaaliya sababta ay adduunyada ugu wareegeyso oo diyaaradaha iyo lacagaha iskaga khasaarinayso waxaa ka fiican, ra-iisul wasaaraha Itoobiya yiri, in hal iskool ku dhistaan, aakhirka waa la heshii doonaa dhahaa. Marka Waxaa u fiican oo yiri hal duulimaad oo ay noogu yimaadeen aan heshiis ku gaarno, inay maanta o dhan Maraykan tagaan oo Faransiis tagaan oo Germany tagaan oo lacagaha diyaaraddaas lagu raaca hal iskool inay ku dhistaan.
Si fiican.
Marka intuu dagaalka diblomaasiyadeed dhacayay, hadallo aan loo meel degin labada dhinacba, madaxweynuhu in ka badan afar jeer la sheegay inuu Ethiopia cadow ku tilmaamay, haddana shalay uu booqanayay.
Ayaga loogu talagalay. Si fiican.
Fahamtay?
Sawir qoslaya, sawir lasoo dhigay media.
Wadankii haa, wadankii cadow uu ku tilmaamay. Marka waa dagaal diblomaasiyadeed, aakhirka wuu dhammaanayaa.
Laakiin mar xariif halkaa la dhaceen oo shacabkii jactigeen.
Hadda saan isleeyahay aniga markaan daraasiyaan diblomaasiyadan bartay, qaabku madaxweynuhu u hangalgareeyey waxa Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya waxay ahayd qaab aad u qurux badan, inkastoo meelaha qaarkood sabiibixa ama yacni uu dhiiqa lagu halgalayay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah maalintii Addis Ababa tagayay oo shirkii Midowga Afrika, runtii aad dad siyaasiyiin badanaa dhahay madaxweyne ka joog, ha aadin. Waa la ogay in madaxweynuhu gurigiisii ciidamada Itoobiya u diideen, hoteelkii, meel walba, ilaa markii dambe uu si darqiiqa kugu soo baxsay.
Si fiican.
Haddana waa ogeed, haddana waa ogeed markuu laabanayay nin raali laga yahay, qaab yacni maamuuska ugu sarreeya.
Waa soo tegay. Loo soo qaabka loo soo dhaweeyey.
Dhaweeyey. Ha, inkastoo yacni Itoobiya derbiga lasoo taabsiyey sida saxda ah, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku ammaanan yahay runtii Itoobiya xilliyadii yani 7dii bilood ugu horreeyey wuxuu la galay dagaal aan waxba la isku reeban, xaqiiqada marka la dhaho, wuuna la diriray.
Si fiican.
Laakiin daruufaha Soomaaliya ka jira oo dowladaha shisheeye, isteedyada qaarkood, Itoobiya hadda laba isteed ka mid ayay joogtaa, awoodna dowladda Soomaaliya inay ciidan ma gey karto, tabarna uma hayso.
Si fiican.
Marka daruufahaasaa keenaya mararka qaar in Itoobiya loo dabo.
Xafiiskeeda iyadoo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, gobolladaas iska dhaaf, caasimadda Soomaaliya madaxtooyada xafiiskeeda ku yaala, safaaraddeeda ku taala, intaas la dagaalamayay xitaa guur lama dhihinba.
Runtii hal midaa la ilaalinayay curfiga diblomaasiga ahi. Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkoodu closed ma noqon, xiriirkii hoosa loo dhigay, oo I think maraa wasiirka la weydiiyey safaaradda Itoobiya sababta ay ku taalo xindaabka Villa Soomaaliya. Wuxuu ku sifeeyey in si khalada loo dejiyey xilligii Cabdullaahi Yuusuf, oo maadaama ay ahaayeen safaaraddii ugu horreysay Soomaaliya laga furay safaaradda Itoobiya ahayd xindaabka madaxtooyada.
Kadib burburkii.
Laakiin markii dambe xilliyadii hore dowladda Siyaad Barre ku dhowaad 2 kilomitir, 1 kilomitir in xeyndaabka safaaradda u soo, yani madaxtooyada u soo dhawaadaan safaaradaha loo diji jiray. Safaaradaha ugu badan degmada Hodan ay ku aali jireen, Shangaani, Xamarweyne, dhulkaas la deji jiray, dhul madaxtooyada ka saf, si aysan u ogaanin xoraanta iyo waxa gudaha dalka ka jira. Laakiin safaaradda Itoobiya waxay ku taalay Radio Muqdisho iyo Villa Hargeysa iyo waxay u dhexeysay madaxtooyada.
Gabagabadii, Turkiga, doorka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya maxay tahay heshiiskooda?
Runtii Soomaaliya Itoobiya waa laba dal oo Turkigu saaxiib la yahay. Turkigu markaad si u fiirisid Itoobiya balaayiin dollar ayuu geliyey oo maalgelin ah. Sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku leeyahay saldhigyo military, dhaqaale fara badanna waa geliyey. Marka waa dal laba saaxiib la ah Itoobiya Soomaaliya, wuxuuna ka dhex qaraabanayaa danihiisa inuu ku dhex fusho Soomaaliya. Ma rabo inuu Itoobiya la diriro, mana rabo inuu Soomaaliya la diro. Marka asagaabaa yani gargoortan ugu jiro in Itoobiya u kala dab qaado Soomaaliya Itoobiya. Danaha ugu weyn uu ka helayo waa dana dhaqaale, maxaa yeelay
Labada dhinac.
markii la dhaho Afrika iyo Turkiga, meesha keliya uu ku awood badan yahay waa geeska Afrika oo laba dal oo waaweyn uu joogo.
Si fiican.
Marka danihiisa dhaqaale ayuu ku ilaashanaya iyo joogitaankiisa geeska Afrika. Marka Turkigu fursad weyn uu ka dhex arkaa in Soomaaliya Itoobiya la heshiisiyo, maxaa yeelay haddaan la heshiisiyi lahayn asaa meesha ku baabi'i lahaa. Heshiiskan ka hor Soomaaliya wuxuu jiray heshiis la gaaray oo 10 sano ah oo ciidanka xeebaha Soomaaliya lagu difaacay. Xeebaha Soomaaliya wixii laga difaacayaan Itoobiya ay ahaayeen. Marka intuusan isku dhac imaanin buu ka fekeray in xal laga gaaro Itoobiya Soomaaliya arrinteeda.
Dantiisaa ku jirta.
Dantiisa ku jirta.
Itoobiyana waa saaxiib uu leeyahay, Soomaaliya saaxiib.
Soomaaliyan dhaqaale fara badan oo geliyay, Itoobiyana dhaqaale badan oo geliyay. Marka dhaqaalihiisu inuu yacni dhibaato ka soo gaarto ma rabo.
Waa gartay. Marka muxuu noqon karaa hadda ciidamada Itoobiya joogitaankooda Soomaaliya?
Runtii ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya inay joogaan, dowladda Soomaaliya inkastoo xilligii hore dadaal adag ay ku bixisay oo la yidhi askari Itoobiyana Soomaaliya ma joogaan, mararka qaarkood waxay ka qayb galeen dagaalkii Raas Kamboni iyo Doolo iyo meelo ka dhacay.
Haddana waxaad u qabtaa siduu heshiiska Ankara loo gaaray in arrintaasi weji kale cusub ay yeelatay oo ciidamada Ethiopia ay sii joogayaan Soomaaliya, inkastoo warka dowladda uusan hadda soo kala cadaanin, laakiin indhaha iyo saadaasha muuqata waxay tahay in ciidamada Ethiopia joogayaan Soomaaliya, iyadoo Ethiopia ku marmarsiyoonayso amniga qaranka dalkeena ayaan ka ilaalinaa qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay. Marka annagu si kasta dii cataa dowladda Soomaaliya bixi tira ma bixin, warkoodu waa caddaa, dowladda Soomaaliya baxdi tira ma bixin. Marka amnigeena u cabsanaynaa annaga, amnigeena beriyaa noo dabaalanaya haddii kooxaha nabadiidka ay dowladnimada Soomaaliya haddii aadaan ay ku andacoonayaan xuduudaha.
Xuduudda xirkaan Soomaa hadda xuduudda xiri karaan.
Ayadoo xiri karaan, haddana mararka qaar waa dagaalaa ka dhaca xuduudda. Waa ogeed Al-Shabaab inay meelo badan oo halkaas ay galeen oo ay yani muddo dheer dagaal ku qaatay.
Si fiican.
Marka waxay ka cabsanayaan amniga dalkooda.
Ay haddii hataa loo diido USOM in hadda magaca hadda cusub hadda la bixiyey taa yani in laga saaro haddii hataa laga saaro waa joogaya.
Waa joogayaan. Ethiopia hadda waa dhexe intuu khilaafku jecday Jubbaland waxay soo geliyeen ciidamo la qiyaasay inay 20,000 oo askari yihiin, wax 2 bilood ka yar. Marka ciidanka sharciyeysan, ciidanka Ethiopia ee jooga Soomaaliya, intaan sharciyeysanayna badan.
Wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye oo ah falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Guud ahaan maanta waxaan diiradda ku saareynay xaaladda siyaasadeed ka dhex taagan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, adigoo hal daqiiq wax ka yar kusoo koobaya, maxaa jeclayd wasaaradda arrimaha dibadda hadda qaabkii ku shaqeysan laga bedelo?
Runtii wax badan aan kula tali lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa meesha laga fiiriyo moraalka iyo maqaamka dalka. Wasaaradda isku barbaryaaca runtii waxay caddeynaysaa in siyaasaddaas inaysan ahayn siyaasad qaangaarnimo ah. Soomaaliyana 24 sana hadda dowlad maalinba meel la marsiinaya. Marka in wasaaradda arrimaha dibaddu ay noqoto wasaarad arrimo dibadeed oo hal go'aan leh. Wasaaradda arrimo dibadeed waxaa arkaysaa oo saddex weji leh ama afar weji leh oo ayadii isduqeynayso. Marka taas qarankay ceeb ku tahay, dowladnimada ceeb ku tahay. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka la keenayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka meelaha muhiimka loo dhiibayo dad tababaran oo wax diblomaasiyaddu ay tahay yaqaana in loo dhiibo.
Aad iyo aad umahadsan tahay.